Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabtayda qaaliga meel walba joogtiinbo. Oo walaasha Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Waan kaaga mahad celinayaa la joogistaada daawade. Sii share garee barnaamijka hadduu ku qanciyo, hadduusan ku qancina like iska saar, annaga ay muhiim noo tahay. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa halkan inaan hal eray, labo, saddex aan ka falanqeeyo, aan ka iraahdo sheekada tan social media ku jirto oo kacsan oo dabka saaran. Aan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis baan rabaa anaan ku dheeraan hal iyo laba inaan ka iraahdo. Sidaa wada ognahabo, toddobadan beri u dambeysa social media waxaa ku jiray Cawaale iyo Mrs Xiis way kala tageen, way isfureen, way kala dhammaadeen. Yes, daa weligooda la isfuri jiray, la kala tegi jiray, la kala dhammaan jiray. Sukiis waxaa u malaysaaba dadka markay isfuraan ama ay kala tagaan waxaaba loo yeelhayaaba xiisad horleh iyo ololo horleh iyo wax aan maaragtay inaba caadi ahayna loo yeelaya. Dadka way isfuri jireen, wayna kala tegi jireen, wayna kala dhammaan jireen. Maxaa hadda soo kordhay oo dadka markay isfuraan loo macaaneeyaa oo loo cusbo loogu daraa, balaayo looga dhigaa? Weligeeda nin inaa kala tegi jireen, isfuri jireen, wax isdabadabaysanayana maana arki jirin, wax isdaba socdana maana arki jirin. Maxaa hadda loo macaaneeya, loo ololeeyaa oo wax balaayo ah looga dhigaa? Dadka nolol baa isu keentay, calaf baa isu keenay. Calafkii hadduu intaas ku ekaana waa la kala tegayaa. Guurka furniinka lagu sheegayana marbuu maslaxad yahaba. Ilaahayba wuxuu usoo dejiyaba in maslaxad maaragtay, mar inuu maslaxad yahay oo furniinka marbuu maslaxad yahaba. Marka haddii la kala tegay oo wiilkan gabadhan ay kala dhammaadeen, maxaa cusbada loo marinaya oo loo macaneynaya oo loo leeyahay wuu kala tageen, way ka dhaceen? Waa taas furniinka waaye oo furniinka waaye. Midda kale, Cawaale hadduu gabadhan furay, shalaba gabar buu soo furo, kasoo tego, toddoba ciyaala u hayso oo laga yaabo inay lasoo qoday, lasoo qaday oo lasoo quudatay, laga yaabo uu kasoo tegay. Marka furniinka wax cusub ma ahan. Cawaalena wax uu maanta bilaabayo ma ahan. Mrs Xiisna waxay bilaabaysa maa. Cawaale shala markuu Mrs Xiis guursanaya, toddoba cunug gabar u hayso oo lasoo qado oo lasoo quudatuu kasoo tegay. De tan hadduu furo tii hore kama fiicna dabcan. Ya waa isku mid, furniin furniin le waaye, ma fahmino? Marka maxaa loo buunbuuninaya laba qof oo walaalo ah oo Soomaaliyada kala tageene? Maxaa loo buunbuuninaya oo dadka social media ku jira qaarna ay gabadha u saarsanayaan, qaarna wiilka ay u saarsanayaanoo dadka cusbada maxaa la isugu marinaya? War hooy, Ilaahay amarkiisa fara badanaa. Tan kaleeto bal maxaan ku dhahay, ta videoga ila daawo. Isku dhedhejiyeen oo isku qaqabteen Daahir Calasow videoyaal sawiradiisa iyo Mrs Xiis sawiradeeda isku dhedhejiyeen oo isku qaqabteen. Waxay leeyihiin Daahir Calasow baa qaatay, Daahir Calasow waa guursanayo. War naagta iyada dhanba furniinkeedu shalay iyo daraa soo shaac baxay, guurkay waxaad sheegaysiin waa maxay? War see social media adinka waa waalantiina, managaana waali rabtiin? Reer social media adinka waa waalantihiine, managana waali rabtiin? Marka waayahay, qof asaga dhanba daraad laleeyahay waa la furay, haddana laleeyahay nin kalaa qaatay, ma laiska qaadanaa? Waxa ma laiska qaadanaya? Ani waan yaabee. Ya ma laiska dadka waxaa laga yaabaa dad isyaqaano oo maxaan ku dhahay te isyaqaano inay yihiin dad, maxaan ku dhahay te xiriir kale oo iska walaaltinimo ama caadi oo ka dhexey inay yihiin aa la arkaa. Naagti waa la furay, Daahir Calasow baa guursanahay. Daahir Calasow maxaan ku dhahay te mid ma iska guursanayaa naagta? Naagta soo naag la furay ma ahan, soo naag cuddo tirsanaysa ma ahan, soo naag shareecada diinta Islaamka siday banaysay 3 bilood inaysan nin u dhowaan oo la sheekaysan oyna guursan tii la yiri ma ahan. Say nin ku guursanaya? Haddayba ka baxday, say ku kale ku guursanaya? Ya managana waa la rabtiin, say ku guursanaya? Qof islaama waaye, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan maxaan ku dhahay te ana anagu dhibkeeda iyo qaladaadkeeda iyo akhlaaq xumo aanan ku baranay. Marka waayahay, Daahir Calasow ma iska guursanaya, ma isaga dhexdhece? Daahir Calasow se asaga laftarkiisa soo nin diin iyo iimaan leh oo diinta wax ka yaqaana ma ah? Ya Daahir Calasow soo nin diin iyo iimaan leh oo diinta wax ka yaqaana maahan? Naag isla maanta laleeyahay waa la furay, si isla maanta ku guursanaya? Maxaa waxaa naga dhaadhicinaysiin Soomaali Maxamed? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad soo gudbinaysa Ilaahay uga cabso, oo waxa meeshan kaa soo gelaya Alla ka cabsi ku raada, Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi.
Shilin xaaraan kaasoo galay oo war been oo xaaraan ood gudbiso iyo waxaan waxba ka jirin oo xaaraan aad gudbiso kaasoo galay, inaadan marna ku faa'iidin. Hur iyo kuleela ka qaadaysaa ma ogiye, inaadan wax faa'iide ah haba yaraatee aada ka heleen. Ma fahanteen? Marka Ilaahay aan ka cabsano, waxaan sheegaynana Ilaahay aan uga cabsano, waxaan quudanaynana Ilaahay aan uga cabsano. Ya war, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi, waa la is xisaabinaya. Kelmadaada la xisaabinaya, waxaad qabataa la xisaabinaya, waxaad cunto calooshaada galaa la xisaabinaya. Maalin aan maanta ahaynoo waxaa jirta, maxaan ku dhahda, ay jirkaaga adiga aad leedahay, farahaaga, lugahaaga iyo indhahaaga iyo gacmahaaga kugu marqaati furaayanaa jirta. Marka waxa aad soo gudbinayso Ilaahay uga cabso, waxa aad sameynaysana Ilaahay uga cabso. Tan kaleeto waxaa jiro page waxaa jiray lagu soo qoray Cawaale Aadan iyo Daahir Cali soo hadale isdhaafsanaa lagu soo qoray. Cawaale uu leeyahay, haddii aan Mrs Xiis aan furay, macnaheeda ma aha in aniga igu bahdisho, aad Cawaalo wadato, aad guursato, macnaheeda ma aha. Horta Mrs Xiis xilli la guursado oo Daahir Cali soo Mrs Xiis ay is guursadaan meeshaan maba taalaba. Guurna meeshaan ma yaalo, wax xalaaluhuna meeshaan ma yaalaan. Daahir Cali soona Mrs Xiis ma guursan karo, Mrs Xiisna Daahir Cali soo ma guursan karto. Oo sababu naag hadiiba la furo, even hadiiba la furo, waxaan la sheegaa runba ay tahaba, annagoon ayadana waa lay fura ka haynin, Cawaale Aadana waan fura anaa ka haynin, haddana even haddii la furay xataa ismaba guursan karaan. Se isku guursan karaan? Dadka cudadaa taalo, sharciga ayaa saa horeba usoo sheegay inaan kugu celceliyaa wax muhiima ma ahan. Ma guursan karto, ma fahanteen? Haddana pageka kan lagu soo qoray Daahir Calasow rag wax kama taqaanid oo maxaan ku dhahay ani Mrs Xiis ha igu xuuxin uu leeyahay Cawaale Aadan. Cawaale Aadan pagekaas ma balahanbo. Maxaa u buunbuurinaysan, balaayo uga dhigaysan? Cawaale Aadan pagekaas ma lahan. Horu uga soo hadlay waagu Mrs Xiis guursanaya oo dowladda Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti lagu dhibaateynaya, pagekaas uu kasoo hadlay isagoo soo fadhiyo oo asaga Mrs Xiis ay isgarab fadhiyaan uu ka hadlay. Wuxuu dhahay, aniga pagekaas dowladda lagu dhibaateynayo melihiyuu dhahay, waa page been ah, waa been abuur, waxa aniga leeyahay ma aha, dowladdana ma caynin. Taas la mid waaye kanna waxaa waaye waa lagu wax la buunbuuninayo waaye. Pagekaasna Cawaale Aadan ma lahan. Ilaa haddana Cawaale Aadan arrimo Mrs Xiis quseeyo uu ka hadlay anagu maana arag, shaahidtu maana oran, Mrs Xiisna may oran waa la e furay. Marka adinka soo reer social media cid idin dirsatay iyo cid xantan idin soo ogeysiisa annaga ma naqaanee. Ilaahay aan ka cabsano. Waxa aan buunbuuninayno iyo dadka aan isku dirayno iyo lamaanayaasha maalin walba ayagoo isqaba la kala wadaayo iyo lamaanayaasha maalin walba la isku diraayo, Ilaahay aan uga cabsano. Guri dhisan ninkii dumiyo waa nin masaajid dumiyaa la dhahay. Guri dhisan ninkii dunsho waa nin masaajid dumiyaa la dhahay. Marka reeraha isqabo yaana la isku dirin, dadka isqaban yaan la kala geyna. Ilaahay ha looga cabsado. Maxaan ku dhahay te, Ilaahay subxaana watacaala uga cabsano. Bal haddana aan dhegaysano gabar ka hadlayso oo dhehaysa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis way kala tageen, Cawaalena wuxuu u laabanayaa haybada u laabanaya xaaskiisii hore oo ciyaalka u haysa u laabanaya. Inaga cid usoo sheegtay ma naqaano. Bal haddana ayadana aan isla dhegaysan. Dadku waa wada wariye, dadku hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahay, dadku waa wada wariye, farta ka wada xiran, rag iyo dumar wariyaa la wada yahay, waa la wada sheekeynaya. Warku meel kasoo gala ma taqaanid, meel laga keena ma taqaanid. Bal haddana aan isla dhegaysano.
Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis kala tagooda yaa ka dambeeyey? Ma dhabbaa in ay ka dambeeyeen fanaaniin caana kala tagooda? Maxaa ka jira inuu Cawaale ku laabanaya xaaskiisii hore? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan follow dhahdaan, siina share garaysaan adigoo like dhahaya, si muuqaalka uu gaaro saaxiibo fara badan. Waa hagaag, saacadihii aan kasoo gudubna baraha bulshada waxaa qabsaday kala taga Cawaale iyo xaaskiisa. Xaaladan waxay noqotay mid hadalhayn fara badan dhalisay. Arrintan waxaa soo farageliyey fanaaniin caana oo markii hore ka dambeeyay kala tagooda. Xaaladda hadda waxay noqotay mid allow sahla. Hase yeeshee warar aan helayno waxa ay sheegayaan in uu Cawaale doonayo in uu ku laabto xaaskiisii hore, hase yeeshee waa ay diiday maadaama uu hore asaga u cidleeyey. Hadda wuxu uu dirsaday erge fara badan. Waxa uu danaynayaa inuu xaaskiisii carruurtiisa dib ugu soo laabto.
War Soomaali Maxamed, intaa ka badan ma sii wadi karo. Gabadhaasna halkaas warkeeda kaga baxeenaa. Maxaan ku dhahay te, Daahir Cali Sowna inuu aniga gabadhaas uu wato, uu soo dhaweeyo, ay kulmaan, wax macnaa ma u arko. Dadku waa fans, dadku maxaan ku taageera isu yihiin, dadku waa is yaqaanaan. Qofku hadduu marka qofka soo dhaweeyey ama uu la hadlay ama uu u tagay, taas macnaheeda ma ahan in uu maxaa Daahir Cali Sow, inkastoo habeen dhaweed qalad uu galay oo hadal halkaas laga raacanayo oo uu dhahay way isfureen Cawaale Aadan iyo Heblow way isfureen. Dee wuxuu ula qabaa Soomaalidan dhan oo ku haysa way isfureen buu la qabaa. Ani wax aragti uu kaga duwan yahay oo ma jeedo, iyo wax qalad oo galo gooni uu kaga duwan yahay oo ma jeedo. Laakiin hadday labada qof ay isi soo dhaweeyeen ama ay maxaan ku dhahay te iscasuumeen ama ay isku imaadeen, taas macnaheeda ma ahan qofkan kale inuu maxaan ku dhahay te.
Cadow ku yahay ama uu dhibaateynayo macnaheeda maan. Reer social media oo dhan baan cadow isku ah. Haddaad fiiriso, reer social media oo dhan cadowbay isku yihiinbo. Dadku waa wada wariye aan la dirsan, waa wada, maxaan ku dhaha, fartay ka wada xiran yihiin, waa wada juuq dhowr, waa wada, maxaan ku dhaha, war bis warar. Soomaali Maxamed waa in salaamaya. Channelka subscribe saara. Intaa videoga ama video lamida ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye.